Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa jilaaga Shah Rukh Khan ayaa kaarto kale wuxuu kusoo saaray filimkiisa Dunki, kaas oo markaan ay socoto tirista inta maalin ee ka harsan filimkan Dunki. Shah Rukh Khan filimkiisa arrimaha shactarada iyo daraamaha Dunki ay wuxuu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee lagu sugitaanka badan yahay ee Bollywoodka ee sanadkan. Waxaana Rajkumar Hirani uu filimkaas uu yahay mid uu director ka yahay. Sidoo kale daawadayaashana waxay yihiin kuwa markaan la socda tallaabo tallaabo filimka halka uu marayo iyo kaartooyinka laga soo bandhigayo iyo heesaha laga soo fasaxay iyo goosgooskaba. Markaan waxaa jirta tirista inta maalin ee ka harsa filimkan in kaartooyin lasoo bandhigayo, iyadoo maanta ay ku aadan tahay Jimco 15-ka December. Shah Rukh Khan ayaa Twitterka ama X waxa uu soo dhigay kaarto cusub, kaas oo ay ku qoran tahay in 6 maalin ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo filimka Dunki. Waxaana sidoo kale kaartadaas ahayn kuwa kasoo wada muuqdeen Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo kuwo kaleba. Wuxuuna qoraal ahaan uu soo raaciyey: "U sheeg aabahaaga, hooyadaada, eedadaada, adeerkaaga, abtigaaga iyo sidoo kale xusha awowahaaga iyo iyadaaba inay la kulmaan qoys 6 maalin kadib," ayuu soo raaciyay qoraalka xidiga Shah Rukh Khan. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu ahaa mid shalay tole kusoo bandhigay kaarto kale uu ku sheegaya in 7 maalin ay ka harsan tahay filimkan. Markaan filimkan xisiis ayaa kor usii kacayo, asagoo istaraatiijiyad fiican oo wado Shah Rukh Khan, kaas oo ku suuq geynayo filimkiisa saddexaad ee sanadkan, iyadoo labadiisa film hore kol hore ay noqdeen kuwo guuleysteen. Dunki ayaa director waxaa ka Rajkumar Hirani, waxaana qoraa ka ah Hirani, Abhishek Joshi iyo Kanika Dhillon. Waxaana filimkaas hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani iyo kuwo kaleba. Filimkani waxay ku saabsan tahay safarka loo galayo ee sharci darada ee dalalka Canada iyo sidoo kale USA, taas oo sidoo kale filimkan tiyaatarada uu kori doono 21-ka December ee 2021-ka. Dunki ayaa waxay ka dhigaysaa markooda ugu horreysay wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Rajkumar Hirani, isagoo Rajkumar Hirani kol hore uu isku dayo inuu la shaqeeyo filimkiisa ugu hore ee Munna Bhai, asaatee arrintaas ayaana suurtagelin. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay heesta ugu horeysa ee filimka Fighter, kaas hogaamiye keen Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Xiisaha loo qabo filimka ay ku midoobeen markooda ugu horeyso Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ee Fighter ayaa wuxuu yahay mid cirkaasi kusii shararay. Filimkan director waxaa ka ah Siddharth Anand. Sidoo kale waxaa qayb ka ah filimkani Karan Singh Grover, Anil Kapoor iyo Abhishek Oberoi. Waxaana muuqaalka kooban iyo sidoo kale kaartooyin ahayd in filimkani actionka hawada ku saabsan kol hore laga soo bandhigay. Markaan xiisaha ayaa kor usii kacay, iyadoo kol hore jirta in lasoo fasaxayay kaartooyinka hogaamiyaasha filimka iyo sidoo kalena xubnahooda filimka doorarka ay kuleeyihiin. Markaan ugu dambeyn maanta ayaa waxaa lasoo bandhigay heesta ugu horeysa filimkaasi, taasoo lagu magac daray Sher Khul Gaya, waxaana ahayd mid ay aada u shidneed heestaas. Maanta oo 15-ka December ku beegantahay, film soo saarayaasha Fighter ayaa waxay soo bandhigeen heesta ugu horeysa albumkooda ee Sher Khul Gaya, waxaana ahayd mid ay kasoo wada muuqdeen ee qooba ay wada ruxayeen Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Karan Singh Grover, Sanjeeda Sheikh, Anil Kapoor iyo kuwo kaleba. Isfahamka ka wada dhexeeyay Hrithik Roshan, Deepika Padukone iyo sida ay qoobta iskula heleen ayaa waxay ahayd mid daawadayaasha aad ay kaga heleen, iyagoo sidoo kale Hrithik Roshan muddo dheer kadib dib ugu soo laabtay hees oo si wacan oo qoobaha iskula helayo, iyadoo heestaasi ay ahayd mid aada u xiiso badneyd. Heesta ayaa waxaa garaaceen labada isku soo baxayeen ee wada shaqeynta ka wada dhexeysa Vishal iyo Shekhar, waxaana heestaas wada qaadeen Benny Dayal iyo sidoo kale Shilpa Roy. Waxaana Hrithik Roshan oo lasoo galay dhar shidan oo madow, taas oo sidoo kale Deepika Padukone dareeskeedu ahaa dareeska shidan oo nooca gaaban ah, iyadoo sidoo kale isfahamkoodu ahaa mid qof walba aada usoo wada dhaweeyeen. Si kastaba filimkan xiisaha leh Fighter ayaa waxa uu yahay mid la daawan doono 25-ka January ee sanad soo aadan 2024-ta, iyadoo wax ka yar hal bilna ee ka harsantaha filimkaasi. Filimkani wuxuu ka dhigay markii ugu horeysa wada shaqeeyeen Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa muuqaalka kooban ee filimka web serieska ee taxanaha ah ee loogu magac daray Indian Police Force. Sidharth Malhotra ayaa loo garan ogyahay inuu Bollywoodka filmadiisa ay yihiin kuwa guuleysan marka ay tiyaatarada ay koraan ee xirfadiisa inta ugu badan. Markan waxaa ka dhigaysaa markii ugu horeysan oo xiddigan uu weecan doono qeybaha digitalka, asagoo la imaan doono filimka oo taxanaha oo directorka ka yahay arrimaha actionka ee Rohit Shetty, kaas oo web series ah. Filimkaas waxaa lagu magacaabay Indian Police Force, waxaana kala soo muuqan doonaan sida Shilpa Shetty iyo sidoo kale Vivek Oberoi. Waxayna ka dhigaysaa in filimkan xiisihiisa kor u qaaday tani markii lagu dhawaaqay in la daawan doono dhowaanadan, iyadoo maanta 15-ka December ay ku beegan tahayna. Sidharth Malhotra ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay kaarto cusub kuwaasoo kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimka sida Shilpa Shetty iyo Vivek Oberoi iyo xidiga Sidharth Malhotra, iyadoo sidoo kale lasoo raacsiiyey in muuqaal kooban filimkaasi lasoo fasixi doono maalinta beritola oo 16-ka ay ku beegan tahay ee December. Sidoo kale filimkana waxaa lagu wadaa in la daawado 19-ka January ee sanadka soo aadan 2024. Filimkan ku saabsan arrimaha booliska ee taxanaha ah ayaa wuxuu yahay miduu directorka Rohit Shetty, waxaana hogaaminka Sidharth Malhotra, Shilpa Shetty, Vivek Oberoi, Isha Talwar, Nitin Dheer, Shweta Tiwari, Sharad Kelkar iyo kuwo kaleba, asagoo filimkan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga markay tahay January 19-keeda 2024. Iyadoo oo marka loo fiiriyo dhinaca shaqadana, xidig Sidharth Malhotra filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka arrimaha jaajuusamada iyo argudashada Mission Majnu, kaas oo sidoo filimkiisa xigan oo noqon doona filimka arrimaha actionka argudashada Yodha, wuxuuna kala soo muuqan doonaa Rashi Khanna iyo Disha Patani. Waxaana filimkaas lagu wadaa in tiyaatarada uu koro Maarso 15-keeda ee 2024. Shilpa Shetty ayaa muddo dheer kadib waxay dib ugu soo laabatay qeybaha shaashadaha waaweyn, iyagoo dib ugu soo gashay filimka arrimaha shactarada iyo daraamaha ee Suuqii. Si kastaba, marka Rohit Shetty ay wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa Singham Again, kaas oo sidoo kale uu xiise leeyahay Ajay Devgan hogaamiye uu ka yahay. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran sida Animal iyo Sam Bahadur isbuucyadooda labaad lacagaha ay la imaadeen. Animal ayaana ku horumari doonaa isbuuciisa labaad lacagihii sida ay yihiin. Animal ayaa wuxuu halkiisa kasii wadaa lacagaha xoogan oo la imaanaya maalintiisa ugu dambeysa ee isbuuciisa labaad, kaasoo filimka oo la imaaday 8.50 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 150,103 ee doolarka Mareykanka, taasoo isbuuciisa labaad filimka wadartiisa guud ay ka dhigta 129.50 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 2,286,866 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa waxaa la sheegay haddii uu axadiisa si wacan isku celin lahaa in filimkan in lacag intaasi ka badan oo la imaan lahaa. Filimkan isbuuciisa labaad ayaa wuxuu ka dhigaya filimka saddexaad kaas oo sidoo kale oo garaaca filimada Jawan iyo Dangal. Haddii axadiisa ee si wacan lacaga fiican u keeni lahayn, waxaa la sheegay inuu garaaci lahaa filimka kale ee Gadar 2. Laba isbuuc filimka ayaa wadartiisa guud markaan waxay marayaan 418.50 crore, taasoo u dhiganta 7,390,375 ee doolarka Mareykanka. Filimkaas suurtagal waxaa la sheegay in si raaxa leh inuu ku tago 500 oo crore. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa in daaregtarada koonfurta ay u suurtageliyo in ay filmo Hindiya sameeyaan, sidoo kalena xoog ay ku qabsadeen qeybaha Hindiya, maadaama ay yihiin kuwo markaana jikada ay u shidan tahay. Si kastaba, filimkan ayaa isbuuciiskood wuxuu la imaaday 289 crore. Filimka ayaa shalay Khamiisa wuxuu la imaaday 8.50 crore, taas oo u dhiganta 150,103 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad waa 129.50 crore, taas oo u dhiganta 2,286,866 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 418.50 crore, taas oo u dhiganta 7,390,376 ee doolarka Mareykanka. Waxaan siraacsan doonaa filim kale, Sam Bahadur, isbuuciisii labaad lacagaha uu la imaaday. Filimka Sam Bahadur ayaa isbuuciisii labaad wuxuu la imaaday lacag gaaraysa 24.75 crore, taasoo u dhiganta doolar ahaan 437,065 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa labadiis isbuuc wadartiis guud waxay ka dhigaysaa 62.50 crore, taasoo u dhiganta 1,103,700 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa ugu wacnay in toddobaadkiisa labaad oo la yimaado 75 ilaa 80 crore dheera, taasoo ka dhigay filimkan inuu noqon lahaa filim guuleysta. Filimkan ay markaan waxay yihiin average ama guulo dhexaada gaaray, taas oo dabaraaci doona sida filimada Tute Makkar, kaas oo si wacan kaga gadmay qeybaha tiyaatarada. Filimka inuu hit noqda ayaa waxay noqonaya inuu ahaa lahaa filim keligiis lasoo fasaxo, hasaatee wuxuu tartan la galay filimka Animal, kaasoo kaga wacnaada xag walba. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku wacnaa qeybaha Mumbai, Pune, Bangalore, Delhi NCR, Calcutta, Hyderabad, halkaas oo filimka oo lacaga fiican uu ka keenay. Filimka ayaa 35% Mumbai ayuu ku wacnaa. Filimkan ayaa isbuuciiskood wuxuu la imaaday 37.70 crore. Filimka ayaa shalay oo Khamiisa wuxuu la imaaday 1.75 crore, taas oo u dhiganta 30,903 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad 24.75 crore, taasoo dhiganta 437,065 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 62.45 crore, taasoo dhiganta 1,103,700 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobno daawad warbixinadana xiisaa leh maanta oo Jimcaha laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddaad warbixinaha gashalay noo saara meel walba aad joogtaanna, Jimco wanaagsan.